Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsantahay daawashada videoga. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Waa shay ka dhiga inteena badan inaynaan hore u soconin, inaynaan nolosheena horumarinin, inaynu ahaano sideena oo keliya, inaanan sameynin wax isbeddel ah, inuusan qofkeena ku dhiranin isbeddelka. Waa shayga ka dhiga inteena badan inaysan noloshoodu noqonin noloshii ay doonayeen, inaysan ku noolaanin noloshii ay rabeen. Shaygaasi waa shay aada iyo aada u dhib badan. Shaygan waxaa lagu magacaabaa caajisnimo. Caajisnimadu waa waxa ka dhigaa qofkeena inuusan noloshiisa horumarinin, inuusan sameynin waxyaabaha uu jecel yahay, inuusan raadkiisa dhigin adduunkan, uguna guulaysanin adduun iyo aakhiraba. Haddaba su-aashu waxay tahay, sideen uga adkaan karnaa caajisnimada? Sideen uga adkaan karnaa caajisnimada? Sideen ugu noolaan karnaa nolol aan caajis lahayn, nolol wax soo saar leh, nolol waxtar leh, nolol looga faa'iideysto sida ugu fiican, sida lanoogu talagalay inaynu uga faa'iideysano? Sideen ku heli karnaa noloshaas? Haddaba videogan wuxuu ku saabsan yahay sideen uga adkaan karnaa caajisnimo. Si aan uga adkaano caajisnimadu, waxaynu u baahan nahay tallaabooyin. Tallaabooyinkan haddii aynu qaadano oo aynu ku dabaqno nolosheena, waxaynu noqonaynaa dad wax soo saar leh, dad dhiga adduunkan calaamadooda, dad maanta wixii ka dambeeya aan xabsi u noqonin caajisnimo iyo wax soo saar la-aan. Tallaabooyinkan waa lix tallaabo. Waa lix tallaabo oo fudud, balse waxay u baahan yihiin inaynu nolosheena ku dabaqno, kadibna ku soconno, ku dadaalno oo maaragtay waqti ku bixino. Kadibna waxaan noqonaynaa dad wax soo saar leh, dad waxtar leh, dad noloshooda horumariya, dad ku noolaada farxad iyo reenreen. Tallaabada koowaad, u xadid noloshaada ahdaaf cad. Waxaa ka dhiga qofkeena inuu noqdo qof caajislow ah, qof aan waxba soo saarin, qof aan noloshiisa uga faa'iidaysanin sidii loogu talagalay, waxay tahay inuusan qofku lahayn ahdaaf u cad, ahdaaf uu doonayo inuu gaaro. Qofku ma oga waxa uu rabo, waxa ay noloshiisu tahay inuu noqdo hadhow. Haddaba marka hore xadid waxa aad doonaysid. Maxaad u nooshahay? Maxaad doonaysaa in lagugu soo xasuusto, in hadhow la yidhaahdo hebel mise heblaayo ayaa meeshan ka tegay, waxayna ka tageen waxaan raadkan ayay dhaafeen? Maxaad doonaysaa in magacaaga hadhow lagu xuso, in magacaaga hadhow lagu sheego? Maxaad doonaysaa adduunka inaad dhigatid oo lagugu soo xasuusto? Muxuu yahay hadafkaaga nolosha, midkaas oo aad u nooshahay, midkaas oo aadan marnaba ka haraynin wax kastoo kugu qaadato, midkaas oo aad doonaysid inaad gaartid, inaad ka dhamaysid? Xadid hadafkaaga nolosha. Markaad og tahay hadafkaaga nolosha, kuma raali noqonaysid inaad seexatid, kuma raali noqonaysid inaad caajis noqotid, kuma raali noqonaysid inaadan waxba sameynin, balse mar walba waxaad u taagan tahay, mar walba waxaad diyaar u tahay sidii aad wax u sameyn lahayd. Waayo waxaad doonaysaa inaad hadafkaaga gaartid, inaad hadafkaaga ka dhamaysid nolosha. Waxaad tahay qof og waxa uu u nool yahay, waxaad tahay qof og waxa uu doonayo. Si uu qofkeena subaxii sariirta uga soo kaco, wuxuu u baahan yahay inuu lahaado hadaf. Waayo waxaa ka dhiga dadka inay iska seexdaan, inay noloshu iskaga socdaan, waxba aan maarata kala jeclayn, inay maarata de waxay rabaan iska sameeyaan, inay iska maarata de aan wax muhiim ah oo noloshooda wax kusoo kordhinaya inaynan sameynin. Waxaa sabab u ah marka hore dadkaasi uma xadidna hadafka ay doonayaan. Ma oga waxay u joogaan beri, shalay, maanta, wax walba waa isku mid. Maalmihiisa oo dhan qofkaasi waa isku mid, waayo ma kala jecla, ma oga waxa uu nool yahay, ma oga waxa uu rabo. Haddaba qofkeena si uu u noqdo qof wax soo saar leh, si uu u noqdo qof caajiska ka adkaada, waa laazim in laga helo marka hore hadaf. Waa marka hore waa inay u cad yihiin waxa uu doonayo, waa inuu lahaado ahdaaf cad oo u muuqda, ahdaaftaasi oo uu doonayo inuu ka dhabeeyo. Tallaabada labaad, ogow muhiimadda waqtiga. Qofka marka uusan wax ahamiyad ah uusan siinin waqtigiisa, marka uusan ogeyn qiimaha uu ku fadhiyo waqtiga, Wuxuu noqonayaa qof caajis ah, qof caajislow ah. Ma dareemayo saacadaha ku socda, ilbiriqsiga ku socda, qiimaha uu leeyahay ma oga. Saa daraaddeeda wuxuu iska dooranayaa inuu hurdo isaga dhamaysto waqtigiisa, inuu iska sameeyo waxyaaba aan waxba u tarin. Haddaba si uu qofkeena noqdo qof ka adkaada caajiska, waa in marka hore uu ogaadaa muhiimadda waqtiga. Waqtigu waa noloshaada, waqtigu waa waxa u qaalisan ee aada haysatid. Ogow waqtigaaga meesha aad ku bixinaysid, la soco waqtigaaga, ilaali waqtigaaga. Xageed ku bixisaa? Xageed ku bixisaa waqtigaaga inta badan? Waxaad ku bixisaa waxyaaba wax kuu soo kordhinaya, waxyaaba wax kuu taraya, waxyaaba noloshaada hore u qaadaya, kor u qaadaya, ku hormarinaya. Mise waxaad ku bixinaysaa waxyaaba aan faa'iido lahayn, waxyaaba aan waxba kuusoo kordhinayn, waxyaaba maaragtay aad waxba ka faa'iidin, keliya waxay kaa lumiyaan oo keliya waqtigaaga. Si aad u ogaatid qofka wax soo saarkiisa, qofka guushiisa, waxaad fiirisaa waqtigiisa meesha uu ku bixiyo. Haddii aad aragtid waqtigaaga inta badan 90% inaad ku bixisid waxyaaba wax kuu tara, waxyaaba wax kuu faa'iida, buug akhris, daawashada fiidiyoda wax kuu tara ee noloshaada horumariya ee wax ka faa'iidaysatid, waxaad ogaataa inaad tahay oo aad ka mid tahay dadka guusha gaara. Waqtigaaga ogow, lana soco meesha aad ku bixinaysid. Video badan ayaan ka sameeyey, laba video ayaan ka diyaariyey. Waad ku noqon kartaa channelkayga, waana ka daawan kartaa haddii aad rabtid qaababka aad uga faa'iidaysan kartid waqtiga. Haddaba ogow muhiimadda waqtiga, ilaali waqtigaaga, la soco waqtigaaga, ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta meesha ay kaaga baxayso. Hana u ogolaanin waqtigaaga inuu kaaga lumo meel cidlo ah. Markaas waxaad noqonaysaa qof ka adkaada caajisnimo. Adigii caajisnimona waa isdaynaysaa. Tallaabada saddexaad waxay tahay samayso jadwal maalinle ah. Waa arrin muhiim ah. Subaxii marka aad soo kacdid, la soo baxa warqad. Warqadaas waxaad ku qorataa howlaha ku sugaya maalintaas oo dhan, waxyaaba aad rabtid inaad samaysid maalintaas oo dhan. Ku qoro warqadaasi, ku qoro waxa aad rabtid inaad samaysid. Iskuul ayaan rabaa inaan aado, iskuulka waxaan rabaa inaan waxaas sameeyo, inaan buuggaas akriyo, inaan koorsadaas qaato maanta. Waxyaabaha howlaha ku sugaya maalintaas oo dhan u sameyso khidad aad ku socotid. Middaas waxay kuga caawinaysaa inaad maalintaada oo dhan aad ka adkaatid, in waqti uusan kaaga bixin meel cidlo ah, in waqti aadan ku beeldareenin meel aan loogu talagelin, balse waxaad la socotaa wax walbo aad sameynaysid, tallaabo walbo aad qaadaysid waa og tahay, waayo waxaad kusoo qoratay jadwal, jadwalkaas ayaadna ku socotaa. Haddaba waxaad samaysanaysaa jadwal maalinle ah, to do list, listiga aad doonaysid maalintaas inaad samaysid. Hawsha aan rabaa inaan aado, meesha aan rabaa wax inaan sameeyo, waxaan rabaa buuggaas inaan aqriyo, maktabadaas inaan aado, ina wax walbo aad doonaysid ku qoro jadwalkaaga, la soco. Markaas waxaad noqonaysaa qof maalintiisa gacantiisa ku jirta, asaga qof asaga xakameeya maalintiisa. Markaad maalintaad xakamaysidna, waxaad xakamaysay waqtigaaga. Markaad waqtigaa xakamaysidna, waxaad xakamaysay noloshaada. Markaad noloshaada xakamaysidna, waxaad xakamaysay mustaqbalkaaga iyo guushaada. La soco maalin walba waxaad sameynaysid, ku qoro jadwal, ku qoro jadwal waxyaabaha muhiimka ah ee aad sameynaysid, arrimaha aad maalintaas rabtid inaad samaysid, lana soco. Habeenkii intaadan seexan la soo baxa warqadaasi. Waxaad fiirinaysaa maanta jadwalkaygii aan dejistay maxaan ka sameeyey, maxaan ka sameeyey jadwalkii howlihii aan rabay, maxaan ka sameeyey. Inta aad ka samaysay waxaad saartaa sax, inta ku harsan haddii aragtid waxyaaba ku haray oo aadan sameynin, haniyad jabin, may waa caadi, waxba haniyad jabin. Waxaad ku darsataa jadwalka berito, jadwalka beri ah ku dar, haddana to do listiga kale ee ku sugaya ku dar. Noloshaada ha u ogolaanin inay iska ahaato nolol iska socota, nolol iska socota oo aanan nidaamsanayn. Ha u ogolaanin midaas weligaaga. Howlaha qaybi, la soco maalintaada meel walba ood ku bixinaysid. Markaasi caajis adiga isma arkaysiin. Maxaa keenaya caajis? Waayo maalintaada oo dhan waa og tahay meesha ay ku baxayso, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta, wax walba aad sameynaysid waa wax ku jadwalaysan oo wax kuu qoran oo aada la socotid. Tallaabada afaraad waxay tahay u qaybi howlaha qaybo yaryar. Waxyaabaha ka dhiga qofkeena inuu caajiso, inuu ka caajiso howlaha uu sameyn, howlaha laga sugayo inuu sameeyo, waxay tahay in marka hore uu arko hawsha oo sugaysa inay tahay howl weyn, kadibna uu yidhaahdo caajis uu qabto, soma dib u dhigo, inuu dib u dhigo.
Oo yidhahdo waxaan hadda ma sameyn kartid, xoogaa maaragtay horta moodka iska bedel, musalsal fiirso, maaragtay saaxiibadaada aada la sheekeyso, lasoo sheekeyso, banaanka iska aad, maaragtay video kale iska daawo, film iska fiirso, hawshii dib u dhigo. Midaasna waxay ka dhigaysaa qofka inuusan hawsha meesha ay taagnaato weligeeda. Si aad midaasi uga adkaatid, si aad uga adkaatid caajisnimadaasi iyo dib u dhigistaasi, waxaad sameynaysaa marka horeba hawsha ku sugaysa u qeybi qaybo yaryar, qaybo yar u qeyb. Tusaale ahaan, ardayga waxaa sugaya buwaag badan oo mudaakaro uga baahan. Saas daraaddeed marka uu fiiriyo buwaagti wuxuu arkayaa in waxaan oo dhan uusan hal mar mudaakareyn karin, wuu ka caajisayaa, soo maaha? Bedelkii caajisi lahayd ee aad waxba samayn lahayn, waxaad soo qaadanaysaa buug ka mid ah buwaagta mudaakarada aad rabtid inaad akhrisid muqararka ah, soo qaado. Kadibna buugga haddaa wuu kugu badan yahay, soo maaha? Haddana buugga u qeybi qaybo yaryar. Soo qaado hal darsi maanta buugga ka mid ah, okay, soo qaado qeybo ka mid ah buugga, qaybtaasi akhri, qaybtaasi tarkiiska saar, qaybtaasi akhri, qaybtaasi maaragtay maanta ayaga geli waqtigaaga. Haddana markaad dhamaysid wax yaroo break ah qaado, 5 daqiiqa, haddana mid kale soo qaado, asagana qeyb ka akhri. Bedelkii aadan waxba sameyn lahayn, waxaa ka fiican 100% inaad qeyb ka samaysid hawsha ku sugaysa. Haddaba hawsha u qaybi qaybo yaryar, qaybo yaryar u qaybi, wax walba ku sugaya. Sidoo kale gabadha ayadana sidoo kale guriga howlihii ayaa sugaya. Waxaa sugaya inay wax kariso, inay guriga xaaqdo, inay caruurtii u hagaajiso, u nadiif maaragtay ay nadaafadoodii ilaaliso. Marka ay kor ka fiiriso wixii ay ku badan yihiin, waxay leedahay waxaan dhan ay sugayo maanta, maxaan sameeyaa? Wax ku bilow, qayb ka bilow. Intaad joogi lahayd ood wax kale ku mashquuli lahayd, waxaad soo qabanaysaa ku bilow carruurta, ilmaa inaad usoo haweysid oo aad u hagaajisid marka hore. Kadib wax yaroo break qaado, haddana waxaad gelaysaa jikada. Had bedelkii aad waxa oo dhan hamar samayn lahayd, suxuunta ku bilow, dhaq alaabta, iska dhaq, iska diyaarso un, khudaarta jarjaro, iska soo bax, wax yaroo break qaado, haddana ku noqo. Saa samee. Hawsha intaa iska dayn lahayd qayb ka samee, qayb ka samee. Waxaad arkaysaa inaad dhamaysay hawshii, inaad dhamaysay ayaad arkaysaa. Tallaabada shanaad waxay tahay 30 daqiiqo diiradda saar. 30 daqiiqo diiradda saar. Maxaan ka wadaa? Hawl kasta oo muhiim ah oo aad u baahan tahay inaad dhamaysid, waxaad siisaa ugu yaraan 30 daqiiqo. 30-kan daqiiqo ha u ogolaanin in wax kale ay ku mashquuliyaan, in wax kale aada samaysid. Bes waxaad diiradda saartaa 30-kan daqiiqo hawsha hortaada taalla oo keliya. Hawsha ay sugaysa, hawshaan gacanta ku hayo un baan sameynayaa 30-kan daqiiqo, wax kale ma sameynayo. Hawshaas samee. Mudaakarada buuggaas soo qabso, 30-kan daqiiqo akhri buuggaasi, wax kale ha sameynin. Facebook ha gelin, YouTube ha gelin, wax kale ha sameyn, mobile ha ku hadlin, may qof aan la hadlayo ma jiraan. 30-kan daqiiqo wax kasta waan iska xiraya, waxaan akrinayaa maadadan isugaysa oo horteyda taala bes. 30 daqiiqo diiradda saar. Waxaa arkaysaa in wax badan, wax badan ay iska bedeleen noloshaada, caajisnimo adigana isdayseen. Wax walba, howl kasta oo ku sugaysa 30-kaas daqiiqo c, 30-kaas daqiiqo c. Kadibna waxaad qaadanaysaa 5 daqiiqo oo break ah, waxyaabaha jeceshaa soo samee, kadibna kusoo noqo, haddana 30 kale c. Saas kuwa howl kasta sidaas kuwa. Midda lixaad ee u dambeysa, tallaabada lixaad waxay tahay la soco fikradaha ku mashquulinaya. Arrintan waa arrin aad aada iyo aada muhiim u ah, waayo markaynu wax sameynayno, markaynu hawsha sameynayno, isla markii waxaa nagu soo dhacaya fikrado badan, soo maa? Marka ardayga marka uu mudaakareynayo maadada, marka uu akrinayo, waxaa kusoo dhacaya fikrado badan. Horta xoogaa kac, maaragtay, shaha soo sameyso, xoogaa wax soo qabso, xoogaa Facebooka fiir, xoogaa Facebooka fiir, YouTube-ka fiir, xoogaa wax yar maaragtay meeshaas fiiri, soo maa? Fiir wax kusoo cusboonaa Facebooka, talo maxay dhaheen dadki, wax fiiri bal sawirkii aad meesha dhigtay maxaa lagu sameeyey, maxaa commenta lagu sameeyey, fiiri bal. Waxaa kugu soo dhacaya fikrado, soo maa, adoo hawshii ku jira. Haddaba fikradaha waxay kaa dhigayaan inaad ka hartid hawsha aad sameyn lahayd, inaad markiiba aadid waxaan. Balse waxaa hubaal ah marka aad furtid Facebooka ama YouTube-ka, kuma soo qaadanaysid 5 daqiiqo, balse waxaa ku qaadanaysa waqti. Waxaad arkaysa adoo saacad meesha ku dhex jiray oo waxna maaragtay wixii ku sugayena hawshiina ay sideeda u taalo. Haddaba bedelkaa saa samayn lahayd, maxaad samaynaysaa? Qaabka uga hortegayso fikradahan aan ku siinaya. Fikradaha markay kugu soo dhacaan, warqad soo qabso.
Waxbaa sameynaysa, soo maa? Howl ayaa wada, fikraddaa kugu soo dhacday. Fikradda markay kugu soo dhacday, warqad soo qabso. Warqadaas waxaad ku qoranaysaa fikradda kugu soo dhacday ku qoro. Fikradda kugu soo dhacday ku qoro. Ma tusaale ahaan waxaa kugu soo dhacday inaan Facebooka furtid, soo ma? Facebook inaan furto. Waxay igu soo dhacday inaan YouTube ka galo, inaan shaah soo qabso, soo karsado, shaah inaan soo karsado. Fikradaha kugu soo dhaca oo dhan qoro. Kadib markaa qoratid, maxaa sameynaysaa? Ma sameynaysid, ma furaysid Facebook amay waad qoranaysaa. Waxaa u qoranaysaa waxay tahay, waxaa ballan ku marayaa hadhow marka 5-teydii daqiiqo ee breega ah, markaan hawshaan 30-ka daqiiqo aan dhameeyo ayaan fiirinayaa howlahaas, fikradahaas hadhow ayaan fiirinaya. Howlahan hadda igu soo dhacaya ee hadda fikrad maskaxdu iga dalbanayso inaan hadda furo, may, waan qoranayaa, hadhow ayaan fiirinaya 5-teydii daqiiqo, howshiidaan sii wadanaya, tag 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 tag, howshiidaan sii wadanaya, wax akhriska ayaan sii wadanaya, waxa aan sameynaya aan sii wadanaya, videoga aan dhegeysanayo oo muxaadarada haddii wax ii socon wax muhiim ah, muxaadarada aan dhegeysanaya, muxaadaradaas ayaan dhegeysanaya, balse kuma mashquulaya fikraddan kale hadda igu soo dhacday. 30-kan daqiiqo waxaan siinayaa hawsha aan ugu talagalay oo keliya. Hadhow fikrad waxyaabaha aad qoratay, fikradaha aad qoratay, waxaad ka faa'iidaysaa saddex arrin oo muhiim ayay leedahay. Fikradaha qoritaankooda waxaa ku jira saddex arrin oo aada iyo aada muhiim ah. Kow waxay tahay, horta bedelkii aad markiiba ay kaa mashquulin lahayd hawshii aada waday, may, waad qoratay, hawshaad aad sii wadataa, hawshii kaa mashquulinayso. Midda labaad waxay tahay, hadhow marka aad la soo baxdid, waxaa arkaysaa fikradihii aad qoratay inay kaaga soo baxaan fikrado muhiim ah, fikrado fiican, fikrado maarata dee aadba mudan tahay inaad fiirisid, fikrado muhiim ayaa kugu soo dhacay. Qoritaanka fikradda marka taasna muhiim ayay ku tahay. Waxaad qoran kartaa, waxaad arkaysaa inaad qoratayba fikrad muhiim ahayd oo ka maqneed, soo maa? Midda saddexaad waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacaan fikrado aan fiicnayn. Fikradahaas marka aad qoratid oo hataa aadan qori karin, soo maa? Midaasna waxay ku dareensiinaysaa in waxaasi aan mudnaynba inaad samaysid. Okay, fikrad waxaa kugu soo dhacaysa aan fiicnayn, fikradda oo hataa adiga aadan qaligaagu qori karin. Midaas waxay ku dareensiinaysaa in fikraddaasi aan marnaba ahaynba inaad samaysid. Waa digniin midaasna uu ku digayo, maaragtay, maskaxdaada ay ku digayso inaad waxaa samaysid. Haddaba saas samee, saas samee. Fikradaha kugu soo dhaca ha ku boodin. Bedelkii aad samayn lahayd meel ku qoro. Hadhow markaa break aad qaadanaysid fiiri oo ku noqo haddii aad rabtid. Haddii waxyaabaha muhiimka ahna markaasi hadhow 5-taas daqiiqo ee break ah kusoo samee, haddana kusoo noqo hawshaada 30 daqiiqo. 30-kan daqiiqo aad hawsha sameynaysid, ha u ogolaan inaad wax kale ku mashquulsid, ha u ogolaan inaad wax kale samaysid. Iska xir wax kale oo dhan, diiradda saar oo keliya hawsha hortaada taalla ee ku sugaysa. Sidan lixdan tallaabo haddaynu ku dabaqno nolosheena, waxaan ka adkaanay, waxaan meel iska saarnay caajisnimo, waxaana kala fogaanay anaga iyo caajisnimo. Ku dabaq kuna dhaqan, ogowna dooro noloshaada, dhigna magacaaga, waayo adduunkan waxaa lagu keenay inaad guulaysatid, middaas ayaana lagu abuuray. Haddii aad ka heshay videogan, la wadaag walaalahaaga kale, noqo qof waxtaro dadka kale, dhigna calaamadaada. Waad mahadsantahay.